Haddii aad taqaanay hore qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo rajo lahaa oo dunida ictiraaf ka sugayey kana laalaabtay beri hore, waxa la odhan jiray Soomaali Weyn. Maanta qarankii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhex yaallaa magaalooyinka Muqdisho, isagoo kan lagu qalanqaalinaya inuu noqdo maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. Fanaanada Kiin Jaamac oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland har iyo habeenba la dagaalamaysay ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyadoo xildhibaan Laab Saalax oo abwaan hore ahaa uu ka mid ahaa dadkii qandaraaskan soo qaatay si loo soo dhoweeyo. Haddaba waxaynu geli doonaa fanaanada Kiin Jaamac iyo sidii ay ula dagaalantay Jamhuuriyadda Somaliland qaranka, iyadoo dagaalkii Laascaanoodna qeybta ugu weyn ka qaadatay, haddii ay tahay fanka, haddii ay tahay qoraalada ay kusoo qoriso page-keeda. Waxaynu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah caddaymaha saxda ah, inagoo oon kaba been abuuranayn fanaanadaasi. Bal markaa adiga sida ay kula muuqatay inuu eegi doonaa. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaarsii. Bal inuun hadday jirto cid aad filayso inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland rajo uun kasii qabto, barnaamijkan gaarsii. Sidoo kale abwaan Daahagaas oo ah dadka dhifta ah ee kusii hadhay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ama ay kusii weyn tahay, oo dagaal adag la galay sidii shawigaasi looga baajin lahaa gabadha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jeesjeesasay maxaabiistii dagaalka Laascaanood. Haddaba aynu bilownee, kani waa mid ka mid ah sawiraanta ay soo post garaysay fanaanada Kiin Jaamac, iyadoo kusoo qortay "Marna qaranka hawbiqin". Waa 25-kii Ogost. Ninka ay kusoo dul qoraysaana waa dhaawacii kasoo gaadhay xilligaasi dagaalkii Faysal Cabdi Bootaan iyo xaaladii la qabtay. Maynaan jeexin qalbigeeda, laakiin iyada ayaa inagula hadashay qalbiga waxa ugu jira. Okay, haddii ay tahay fanaanad Soomaaliyeed oo u dhaxaysa Soomaali oo dhan oo rajo ka qabta inay maalin maalmaha ka mid a u baahan doonto Hargeysa, ama ay qoyska Faysal Cabdi Bootaan ay kasoo qaybgeli doonaan, ama cid qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inan ay ku jirto, may soo dhigteen waxaas. Tanna waa iyadoo ku jeesjeesasoo tale u soo jeedinaysa xilli ay ka hadlaysay maxaabiistii halkaa ku xidhna. Waxay soo qaadatay sawirkaasi iyadoo kusoo dul qortay Faysal Cabdi Bootaan iyo dhammaan maxaabiista, bay tidhi, urgufyada ah ee la qabtay, guryihii ay dumiyeen ha lagu dhiso iyaga oo seetaysan, iyagoo sidaa u seetaysan oo la addoonsanayo, guryihii ha lagu dhiso oo kuuliye ha noqdaan oo ha la ciqaabo. Yacni waxa weeyaan nolosha ciqaab ha la marsiiyo. Cadaawadda haddii Kiin Jaamac maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista furayaasha farta laga saari lahaa oo la odhan lahaa bal samee, maxay samayn lahayd? Miyay cafiyi lahayd? Ma waxay samayn lahayd wadahadallay Somaliland la furi lahayd? Ma maxaabiistay u naxariisan lahayd? Dee way seetayn lahaydoo sida loo ciqaabayay u dhiman lahayd. Gabadhii qalbigeega waxaa gaadhsiisanayd in maanta lagu soo dhaweeyo magaalada Hargeysa oo sidaa loogu niikiyo oo cashuurtii ummaddan laga qaaday ee masaakiinta iyo gabadha tamaandhada ee laga qaaday qoysaskaasi ay ku xidhan halkaasi qaar ka mid ah laga soo qaaday ayaa maanta cashadaa quruxda badan soo dhaweynta loogu samaynaya. Abwaan Daahagaas waa dadka aadka uga gilgishay ee ay kusii hadhay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inta aanay qabsan huwantan waddanka qabsatay ama shiftadii buurta Gacan Libaax ee waddanka inqilaabtay. Ayaa waxa uu yidhi Kiinay adeer, anaa meesha wax layga weydiiyaa, ha ku habsaamin shawigeyga. Haddaba barnaamijkan doonaya waxa weeye shawiga Kiin Jaamac miyaynu camirnaa, maynu u sacabtinaa, ma sideedii baynu lugteedii yareediyo boodiyadeedii sidaa dhallinyaradeennu u daawadaan? Hore Hargeysa u timid marar hore, waa caadi shawigii ku dhigtay, laakiin maanta maxaa aanu diidanay? Maanta waxaan u diidanay qof ka mid ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa ugu tiiqtiiqsanayay maxaabiisteenii inaynu 30 30 dollar u tirino oo aynu u sacabinno. Waa gunnimada ugu weyn ee dadka reer Somaliland. Haddaad laakiin leedihiin Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yagolka iyo maxaabiista iyo dhallinyaradaasi ha lagu dhiso guryaha, dee u niikiya. Lacagta weliba kharashka lagaga soo qaadana waxay ku darasaa Laascaanood iyo maamulkeeda iyo sidii loo ciqaabi lahaa maxaabiistaas. Okay, haddaba waxan waa wax iska caadiya iminka in qarankan la burburiyo, in laga dhigo Soomaaliya qayb ka mida.
Inaan loo arag maxaabiistii iyo waxa halkaa yaalla, in la yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodliyo maxay maamulkii hore bixiyo, annaga waxba nagama gelin. In haddii Ceerigaaba maanta ay farankaa ka baxdo aan dan laga lahayn, in waxaasoo dheednoo jira aanay tallaabo qaadin, inay xukuumadda ku mashquulsan tahay soo dhoweynta Baabulaahi, korinta iyo boonbooninta ninka la yidhaahdo oo fareeno aad ogeyd wuxuu geystay, soo dhoweynta Cabdirasaaq Teere in loo dhiibo sirdoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, fara iyo indho ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa farihii iyo indhihii iyo darajadoodii gacanta laga saaray ninka la yidhaha Cabdirasaaq Teera. Cabdirasaaq Teera waxa weeye waa wuxuu ka tirsan yahay NISA, waxa weeye dadka sida gaarka ugu shaqeeya ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Waa dadkaasi cyber security-ga wixii la odhan jiray ee ilaalada ee sirdoonkii qaranka dhammaantii waxaa gacanta laga saaray Soomaaliya. Waxaad arkaysaan in ninkii shalay toole Faysal Cabdi Bootaan hala toogta lahaayo Germany lasoo dhaweynayo, madaxtooyada laga quudiyo, mushahar ay u qoreen. Waxaad ogtiin Cabdinaasir Soola oo intuu sidaa usoo istaagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weydiiyey, ma waxaad Somaliland oo gooni u goosada oo Soomaali ka go'day iyo maamulkaasi soo celinaya la dagaalamay baad isku meel dhigaysaa shalay toole ku lahaaba madaxtooyada Somaliland lagu soo dhaweeyey. Cali Daacuun oo wixii uu ku sameeyey Somaliland baa lagu soo dhaweeyey hoteelada Hargeysa deganaa. Waxaasoo dhan oo jira waxay noqotay isku furan in maanta inamadeenii iyaga oo nigisya xidhan ay ka degaan Xamar waa iska caadi. Iminka waxaa la bilaabayaa tiktokersku inay sidaa isku weydaartaan, abwaanadu isweydaartaan, fikradihii culimada Al-Ictisaam iyo hawshoo dhan sidaa isku weydaarato, fanaaniintu shawiye qabsadaan. Somalilandta waxaan la yidhaahda lagu celcelinaya hoos loo dhigo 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 ilaa heeraad gaadho inaad magaca Somaliland ka khajisho oo lagu yidhaa cuqdad maa qabtaa, lafaad sidataa, kanaad tahay, iyada oo waxa taariikhda la yidhaahdo ee dunida ay tahay shayga keliyata ee aad ogaato inaad wixii kaa dhintay iyo wixii lagugu sameeyey markaad taariikhiiso ay cibro kuugu noqoto inaanad ku laaban shalay toole. In maanta dhiiggii Lixle iyo Haragwaafi iyo raggii u dhintay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland in maanta laga dhigo waxaan waxba ahayn, Soomaaliya lagu daro. Waanad arki doontaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxay u xadhka xidhan tahay in Soomaaliya Somaliland la geeyo, waayo dowlad kasta oo danta Somaliland ka talinaysay, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay dowladaha Maraykanka, Imaaraadka, xidhiidhadoodii oo dhan hoos bay u dhigtay. Waxay kor u qaaday meelo aanay waxba inaga soo gelin, Qatar, Kenya iyo Jabuuti iyo meelo xataa ma aragtay xidhiidhada aan la yeelanana aanay qiimayna la lahayn, iyadoo ogtahay dalkii 850 kilomitir oo xuduuda inala lahaa, dhaqaalaha ugu badan uu iskeen dhaafayo 95% dhaqaalaha labada dhinac maraa ay ku xidhan yihiin dowladda Itoobiya, dad inaga midoo reer Somaliland ay iyaga ka mid yihiin, waddan aynu nahay dhaqan iyo dhaqaale ahaanba aynu isu tiirsannahay. Somaliland jiritaankeega iyo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda meeshii laga sameynayay ay tahay halkaa ayaa maanta waxaa laga dhigay inuu madaxweynaha Somaliland marna tegin. Maanta waa kaa safarka ku jooga ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baana uga soo dhammaynaya inay Somaliland ase gobol iyadoo ah wixii ay ku soo heshiiyeen uu dhammaaday oo uu tegi doono. Jabuuti buu ka tegey, wuxuu tegayaa Itoobiya inuu arrintii kala hadla badda iyo waxa Cabdiraxmaan Cira tegi doono inuu maqli doono. Warkaa iga qor, barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.